Kulankan oo ahaa mid looga wada hadlayay xoojinta nabadda, amniga iyo xasiloonida Puntland iyo in ay lagama maarmaan tahay in la ilaaliyo sumcadda iyo qiyamka shacabka Puntland ayaa maanta lagu qabtay magaalada Garowe. Kulanka waxaa kasoo qayb galay waxgarad, aqoon-yahano, sharciyaqaano iyo siyaasiyiin. Ugu horeyn, guddoomiyaha hay'adda Maamul Wanaag oo ah hay'adda kulanka soo qaban qaabisay, Cabdiraxmaan Cali Guureeye ayaa kulanka furay.
Dhab ahaantii waxaa na danqay oo isukaaya keenay oo weliba qaab deg dega isukaaya keenay waxaa weeye dhibaatada maanta maalin dhaweyd dhacday, 20-kii bisha dhacday. Haddeer dadaalla badani socdaan, dowlad iyo shacab ah la dadaalayo, dhaqanku si gaar ah ugu howlan yahay inuu arrintan maaragta si gaara doorkiisa u qaato. Dowladduna dadaallo badan bay wadaa, shacabweynuhuna dadaallo badan buu wadaa. Innagana waxa ina qabto weeye maanta inaynu ummadeenna la hadallo, ugu baaqno sida ajendaha shirkeenu qeexayo nabad iyo xasilooni. Waxaynu ku baaqaynaa nabad iyo xasilooni iyo deganaan iyo Puntlandtii deganayd ee Soomaaliya inteeda kale tusaalaha wanaagsan u ahayd in meesheedii lagu celiyo. Soomaalida waxay tirahdaa caana daatay hambadooda la qabtaa, in meeshii wanaagsaneyd lagu celiyo, horeyna loo socdo, inaan wixii dhacay intaa Ilaahay inuu kaga ekaysiiyo, in dildilaacyadii iyo dhibtii ka dhalatay 20-kii bisha waxaa dhacayna aynu hadal naseexo iyo wanaag leh gacanta ku marino oo ku ribeer garayno. Innagu maanta repairers baynu nahay si aynu uga soo kabanno xagatintii yarayda ina gaartay. Shida inta ka badan bay Soomaalidu tiraahdaa, tanoo kale xagatin baynu u bixinaynaa, innagoo og xanuunkeeda iyo dhibteeda, naf iyo maal iyo dhaqaale inta aynoo geysatay inagoo og, oo aynaan haddeer saasaa dhacday aynaan oranayn. Haddana shida inta ka badan waxaan rabnaa intaa in lagu hayo. Dalkan inagaa leh lexjecelo weyn baa noogu jirta, meeshaynu ka nimidna laysaga sheekayn mayo. Inagaa keensannay, from scratch baan wax ka bilownay. Burburka Soomaaliya ilaa iyo maanta stepskan soo qaadnay waa la ogyahay. Laba kacalayn bay inoo tahay waxaa dhacay iyo in wax laga barto.
Sidoo kale, qaar ka mid ah aqoonyahanka, waxgaradka iyo sharciyaqaanka kulanka kasoo qayb galay oo goobta ka hadlay ayaa dowladda iyo mucaaradka ugu baaqay inay xaaladda dejiyaan, miiska wadahadalkana ay isugu yimaadaan.
Madaxweynaha talada haya wuxuu ka dhaga adeegay oo dhagaha ka furaystay talooyin badan oo ay soo jeedinayeen waxgaradka iyo labeentii Puntland, hadday dhaqan ahaan lahayd iyo hadday siyaasiyiin ahaan lahaydba. Taa markii ay timid haddana waxaa dhacday in loo gudbay doorashadii 33da. Markii laga soo gudbay si fiican ay u dhacday, khilaaf la'aan, colaad la'aan, dhibaato la'aan, si adduunka oo dhan uu ku ammaanay markay ku dhacday, war meel sharaflan joognaaye halkaas aynu wixii ka dambeeya xal raadino, dowladdii ma aysan oran. Waxaa loo gudbay dastuurkii oo la furo, khilaaf baa ka dhashay, qaylooyin badan baa dhacday, dastuurka yaan la furin baa la yidhi, waxa ka dhalanayaa la saadaaliyey. Haddii dastuurka la furiyo dhibaatooyinka ka imaan kara oo kuwa maanta aynu ka hadlayna ah baa la saadaaliyey. Dowladdu dhagahay ka furaysatay. Dowladda haddana waxaa lagu tuhmay muddo kororsi. Muddo kororsigii dowladda dadka kama qancin oo ma aysan oran. Dastuur baa nala ku doortay, 5 sanaa nala ku doortay, shantii sano markay dhammaatana doorashaanu dalka u diyaarinaa sidii madaxdii hore oo kale. Mucaaradkii shalay dowladda saaxiibka la ahaa, dimuqraadiyadda ay bilaabeen, kuwii shalay iyagu markii ay wadeen ragaadinayay bay ahaayeen. Sidaan wada ognahay, guddigii doorashada cabashooyinkii ugu badnaa wuxuu ka muujiyey ee ugu horreeyey ee talada iska casilay mucaaradka hadda ah, iyagoo markaa dowladda ah. Waxaa kaloo meesha ku jirto aan la inkari karin, mucaaradka hadda jira oo dagaalka Garowe ka riday, ma iyaga keligoodaa Dastuurka Puntland wakiil ka noqon kara? Ma iyaga keliya muddada xileedka madaxweynaha sheegi kara? Xileedku dastuuri weeye, dastuurkay ku taallaa. Waxay iyaguna ka dhagaha ka furaysteen oo ay aqbali waayeen baaqyadii iyo waxgaradkii Puntland iyo labeentii Puntland, siyaasiyiin iyo isma wax walba oo talo loogu soo jeediyey oo dagaal looga baaqsan karo ayay dhagaha ka furaysteen. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay wixii xumaa inay dhaceen oo magaaladii dagaal ka dhaco. Dagaalkii wuxuu sababay in naftii bini aadanka ee qiimaha lahayd ee 33da sano nabadda kusoo noolayd in dhiiggeedii la banaysto, sida hadda gabdhaha walaalaheen Ijaabiya ay sheegeen in wiilkii ciidanka u ahaa dalka 3 maalmood meydkiis uu cidlo yaallo, in hooyadii uurka lahayd xabad lagu dilo, in waayeeladii la dilo, in birmageydadii la dilo baynu dhaxalnay. Waxaynu ka dhaxalnay sumcadeennii oo dhimatay. Dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxay ohan jireen Puntland caqligaa shaqeeya, garashadaa shaqaysa, dhaqankaa shaqeeya, xabad wax kuma xalliyaan, wadahadal bay wax ku xalliyaan. Taasi waa beenoodu.
Waxay noqotay halaagii dhacay looma kala harin oo sidii Soomaalidii kaloo hore inaynu taangiye iyo inaynu dabaabaad iyo madaafiic inta magaalada la soo galno aynu magaalada ku burburino ayaynu dhex. Waxay labadaba ka siman yihiin marka aan ka soo tago sida ay dhagaha uga furaysteen talooyinkii iyo baaqyadii iyo nabadda iyo in laga baaqsan kara dagaalka ay wada diideen, inay innagana sharafteenii dilaan. Halganka gobolka Sool oo muqadas ahaa oo dhulkeennii oo la haysto oo 5 bilood dadkeennii madaafiic aan loo kala aabayeelin, birmageydadii lagu laynay, masaajidadii la burburiyey, iskuulladii la burburiyey, isbitaaladii la burburiyey, nus malyuun dad ku dhow la barakiciyey, bay labaduba dhabarjebin ku yihiin. Midna mid yuusan inoo ku eedayn. Waxaynu marka u baahannahay wixii dhacay maxay ku dhaceen lama yidhaahdee, inaysan waxaanu dib dambe u dhicin. Inta hadalkayaga maqlaysa waxaan ugu baaqaynaa maanta nabaddii layna ka burburiyey xisaabtan bay u baahan tahay. Ciddii ina ka burburisay annagoo aan cidna xigsanayn. Talada waxaynu u daba fadhiisanaynaa ismadii iyo waxgaradkii Puntland koofiyadda ugu sarraysa ahaa. Markay isku yimaadaan talada ay soo jeediyaan iyo wixii ay inoo xukumaan, ciddii ka hor timaada dhammaanteen inaynu meel uga soo wada jeensanno, jiritaankeenna ummadnimona inaynu ilaashanno.
Waxaan aad u cambaareynayaa magaaladan iyo gobolkan Nugaal wixii ka dhacay oo ahaa 3 bilood inay dad 70,000 oo qof oo dowlad baa anagu kolley yaan la dhihin waxbaa dowladda ma jirta iyo, laakiin kolley waxbaa quasi dowladnimo Soomaaliya ka dhihi jirinba wax perfect ah, laakiin waxaan yaroon dhoodhoobno waqtiga gelinay waxay u baahan yihiin ruuxooda ninba maalintiisa inuu meeshay maraysa uu kasii qaado. Haddii laakiin la yidhahdo hebelba saasuu waagay suubiyey, anna saasaan suubinaya, mar walba 10 sano kadib baan dib u noqonaynaa. Wixii effort la geliyey, wixii qarash la geliyey, wixii juhdi la geliyey, waxay rabaan bahana qadeen. Dad baa, shakhsiyaad baa 70,000 oo qof hor istaagan. Taasna iyada ruuxeedu anigu waxaan u arkaa markii taa la yeelay oo 2 bilood meel la fadhiyey, haddii qori lagu bedelay wax kasii daranna waa dhacaysaa. Marka taas horta dadku ha dareensanaan dowladda ama mas-uuliyaddeeda iyo wixii dhacay iyo waa another case, laakiin the root causes waxa waaye qof yiri anaa ka muhiimsan inta kaloo dhan iyo shakhsiyaad yiri anaa ka mudan inta kaloo dhan. Siyaasad baa laga hadlayaa. Waxaan u malaynayaa dastuuraha noo qoran, warqadaa noo qoran, haba lub maxaa la dhahaa ha lahaadaan, laakiin kolley weli ilaa ay hadda xafiisyaa noo furan. Wax haddaa mid inkirtid kulli waa wada inkirmayaan, laakiin waxaas inaan anagu dhoodhoobno wey. Kii dhahaya kursi raadinaya inuu taas dhoodhoobo wey, sababta taasuu beritan wax ku noqon karaa, waxna uusan ku noqon karin.
Unity macnaha muhiimada uu leeyahay fiir, yani midnimadu, in dadku midnimo ay helaan, wax alaal wixii midnimada dhaawacaya aan meel uga soo jeesana loo baahaya. Innagu haddaanu rag iyo dumar iyo kulligaan leenahay unity leenahay, waxayna mari kara male. Waxaa moodaa Puntland mudday soo cayshtay, penetration baa lagu sameeyey. Weliba dadka khalkhalka gelinaya maaha dad marka innagii baa isku samaynay. Runtii aan isu sheegnaa fiican. Nin la oran jiray Maxamed Qudbi baa khayr Allah si kitaabka ruuxii falnaku suraxaa, runta isu sheegna buu yidhi, yaan been isu sheegi. Waa innagii baa isdilaynaa, innagii baa penetration nala soo adeegsanaya, hadba meel laga soo adeeg, hadba meel laga soo gelaya. Marka waxaa fiican inay inagu midnimadeena iyo unitygeena aan ilaalino. Markaan waxaan odhan lahaa diinta ha loo noqdo, reer Puntland madaxdeena korosyaha loo furo, gaar ahaan diinta Islaamka hala baro si ay ogaadaan aakhiradooda.
Horta waxaa la yiri guushu waa horseedka nabadda. Guulimaba dhacaysaba haddaan runtii nabadii haddayan jirin. Nabadda iyo haddaan isbarbar dhigno, waan laga wada hadlay, nabadda iyo haddaynu isbarbar dhigno muxuu ahaa nabaddaradana ama amni xumada, dee waynu garan karnaa culayska ay leedahay. Nabaddu waa farxad, waa isu imaansho, waa wada tashi, waa horumar, waa iskoolkoo la aado, waa waalidkoo la xanaanaysto. Nabaddaraduna waa qax iyo xabad iyo dhimasho iyo walaasheen hadda say sheegayso qof dhan oo la waayay 3 maalmood kadib la helo iyo waxyaabo ka badan oo haddeer la tilmaamay. Marka labadaas horta marnaba isku barbar layslama mid dhigi karo. Marka waxaa weeyaan waa inaan ilaashanaa.
Waxaan anigu qabaa waxa weeyaan hadda odayaashii oo dadka matalayay oo qaabkii traditionalka ah oo mashkulooyinka jiro lagu xallin jiray oo dhinaca waynu haysanaa. Waa inaynu iyaga wixii shaqo ah oo mawduuca isaga ah oo maanta taagan ay ku leeyihiin oo positive ah waa inay bannaanka soo dhigaan. Waa inaynu ka dalabnaa inteena halkan joognaa inay taa sameeyaan. Dowladda oo iyaduna ah sharciyan marka la yidhaahdo tii la doortay oo dalka matalaysay, ayadana waa inay yeelataa problem solving oo ah inay ayana mashaakilka extensionka samayn kara oo fidi kara waa inay celisaa. Waa inay barnaamijka isaga ah sida ugu dhibta yar oo ugu macquulsan Ay xalkeeda waa inay qaadataa wey. Aynu inagu marka u horeysaba qaadano fakarka odhanaya waxaan dhacay ma loo baahnayn. Midda labaad waxa weeyaan inaynu qaadano fakarka ah ciddii wax ka qaban karta hadda, oo odayaashu ku jiraan, oo culummadu ku jirto, oo annaga iyo aqoon-yahan ku jiro, iyo roolka kale oo ah kii dowladda, inaanu nidhaahno ama la sameeyo oo la yeelo jidka isaga loo qaado si ayan arrintaasu haddana u korin, wax dambe ayada la midana ayaan imaanin wey.
Maantay maxaa dhacay? Today maxaa dhacay? Waxaa dhacay caruurtii yararka ahayd baalashlayaasha inay dhinteen, Sakariya dhintay. Waxaa dhacday gabar uur leh halkaa inta xabad ka gashay inay dhimatay. Waxaa dhacay taawaradii quruxda badnaa oo dadka reer Puntland oo dhan ay wada dhisteen, bisha reer Garowe ay dhisteen, reer Puntland oo dhan baa taawaradaa dhistay oo lahaa mid walba in la darooliyey. Dhibka intaa leeg baa dhacay, dhibka intaa leeg baa dhacay, dhibka intaa leeg hadduu dhacay maxaa ina la gudboon? Ma kusii soconaynaa oo babeelaan isku sii taageeraynaa, mise waxaan leenahay war halkaas aan ka qabanno? Anigu waxaan qabaa sida qur-aankuba yidhi, wa aslixuu daata baynakum, inaanu maarata islaaxino baynkeena dhexdeena, inaan islaaxino, la is arko. Dowladda waxay samaysay kulley aan qurux badnayn, iyadoo laba ciidan taawarka Iftin midna dhinacan ka fadhiyo, midna dhinaca 50 mitir isku jiro bay codeeyeen. Hal la codeey, waxa loo codeyn haddii hata shacabka loo sharaxi lahaa la isma dileen baan aaminsanahay. Waxa loo codeynayay haddii shacabka loo sharaxi lahaa, waxaa loo codeynayay wax kale maaha, waxay u codeeyeen war qodobka ma aqaan 60 miya 46 inaan ka wada hadli karno haloo codeyno. Waa intaasaa loo codeeyey. Waxa la isku dilo oo la iskugu baabi'iyo meesha maba ooleyn. Marka muhiimadda waxay tahay Puntland waxa weeyaan ummadda Soomaaliya o dhan bay waxay u tahay saldhig. Siyaasadda dhan baa halkan laga hogaamin jiray, wax badan baa ummadda Soomaaliya halkan looga qaban jiray, dadkii soo barakacay oo dhan baan jihaynay. Hadalku qiimihiisu waxa weeye inaan bi'iyo ma aha, waa intay gabdhuhu yidhaahdeen waxa weeyaan wa aslixuu daata baynakum, inaanu dadkii baaq u samayno.
Muhiimaddu marka waxay tahay, mucaaradna anigu ma ahi, mu'ayidna ma ahi, waligayna dowlad kama mid noqon, haddana ma rabo inaan ka mid noqdo, laakiin reer Puntland baana xanuun Puntland baa i haya, xanuun magaalo madaxda ay haya. Garowe waa magaalo madaxdii Puntland, Puntland oo dhan bay magaalo madax u tahay, Puntland oo dhan baa wada leh, Soomaaliya oo dhan baa wada leh. Iyadaa xanuun naga hayaa, iyadaanu u baahannahay iyo Puntland oo dhan. Wiilashii hadda dhintay waxaa aada murugo u ah, ma aqaan intiina badan inaa ka warqabtaane, shalay baa waxaa la helay taleefon dhacaya oo dariiq ka dhacaya. Waa wixii iigu xanuunka badnaa een xalay ka seexan waayey. Taleefonkii haddii lasii raacay waa wiil gamboon oo tuuto qaba. Aniga ama ha ahaado mucaarad ama muhayad ha ahaadee, waa wiilashayadii. Muxuu ku dhintay? Muxuu ku mutaysta meydkiisa inaan 3 beri la qaadin? Waa arrin qof kasta oo damiir leh intaasaa ina ku filan. Waxaan leeyahay reer Puntlandow, muxaafid iyo mucaaradba meel aan uga soo wada jeesanno, nabaddaa ina deeqda.
Waxaan marka ugu horeysa ee aan codsanayaa oo codsi u jeedinayaa ciidamada dowladda iyo kuwa mucaaradka ahba in mid walbaba sidii xabad joojinta isimadu u sheegeen meeshii loogu talagalay la geeyo, oo magaalada geesaheeda ciidamada la dhigayo soor fadhiya laga qaado. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay wixii dhib keenaya joojiso. Mucaaradka sidaas oo kale waxaan ka codsanaynaa inaan magaalada ciidankooda soo gelin oo dhibaato dama aanay dhicin. Isimada mar kale waxaan ka codsanaynaa inay si deg dega isugu yimaadaan. Waxaan ka codsanaynaa isimada dhaqanka in ay deg deg isugu yimaadaan oo hawshii ay iyaguna ku baaqeen dadkuna u idmaday ay qabtaan.
Waxaa la caadaystay ee wixii dhacay dhace, caana daatay dabadoodaa la qabtaa. Horey usoo dhacday wiilasha ku dhinta ee labada dhinacba shalay ku dhintay, cidna isweydiin mayso maxay ku dhinteen, cidna ma laha. Marka waxa weeye in taas aynu maanta meelaan joognaba meel looga soo wada jeesto.
Waxaan leeyahay anigu cidna uma qodna ceelna, cidna uma maqna ceelna uma qodna. Inta halkan fadhida iyo intii lagu xoojin karo Cimaamado iyo duubab inta la xir sidii la arki jiray markii balaayo dhacda waa lagu dhex yaaci jiray, waa lagu dhex cimaamada la tuuri jiray. Sida hadday walaashay shaqo sheegaysa maalintii dhowey cimaamada inkastoo too late ay, too late ay mar hore in laga tago hortagay ahayd. Crisisku intuu karsamaya laga hortagaa, laakiin markuu qarxo waa very dangerous. Laakiin haddeer tii oo kale aan taagannahay, haddeer qoriga afkiisa ayay xabadii ka bixin, laakiin tii maalintii dhaweed oo kale markii Ruqyo ay taagnaayeen isimka albaabkiisa garaacaya baan taaganahay.
Maxamuud Maxamed, warbaahinta Daljir, Garowe.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.